Mid kalea jiro Axmed Xaashiya soo moogid oo wata magacaaga.
Muxuu aqaaniyo?
Oo ma garanayo, ma Majeerteen baa, ma leelkasaa, ma
Isku cod ma yihiin? Isku cod ma yihiin?
Hada garan maayo.
Hawiya Sacad.
Saray waa ku salaam inaad maxay haysaa?
Ha kaa qaaday. Wallaahi fiican, maxay saa?
Maanta ma laba neef baa la qashay miya?
Laba xaba la qashay, haa.
Walle xagee lagu qashay?
Okay, wixii la qalanay wiilka mar tagay Warsangeli waa la qashtay dhaha, ma ogtahay? Miyay ninkii dhaha waa la qashtay aday xasuusiyay. Nin noo imaado wuxuu dhaha qof waa la qashtay uu baxsaday ninkii. Calaykum salaam ti ay welcome walaalo. Dalmar buu ahaa wallaahi.
Walle
Ah, labay ka yaaceen.
maanta laba qof baa hawdka lagu qashay la yidhi.
Haa.
Hadduu soo gaaray warkaas.
Labo mid
Ah.
Waxaan iska bedelno.
Labana way jiiteen, labo dhaawaca way jiiteen.
War saray, sawirka hore muxuu ahaa? Waxa kabta afku watay yuu ahaa?
Waxaas wuxuu reerka xunkaa niiniikinay komadku niiniikinay u saaray sawirka adeerkood.
Waa reer gawye.
Waa kii berigii kabta afta kusoo qaaday.
Dee kan waa taqaantaa kii Burco yaalbo sawirkiisa waa taqaanaa maxaa ku taaladii Xawa taakadooda
Waa kii afka kusoo qaaday. Maxaa la oran jiray, Faarax?
Ciro waa Ciro, Ciro weeye.
weeyaan.
Walle ma Garxajiska?
Haa, afartameeyadii heshiiskii ay
Wallaahi
Cira yidhi Isaaq dartii baan u gumoobayaa oo kabta afka u
kabta afka ku qaaday awalkii maxaa la oran jiray, Faarax?
War Garxajiska warka waa
gashanaya.
Magac buu lahaa, magacii baa iga
Garxajiska saara magac u bixisay snitch.
Ma dhahay snitch.
Ya, waa snitch people.
Dadkan weji ma laha bilaa faa'iido. Firi Daauud hadda waxay bilaabay
Xisaabo badan baa isku wadaamo badan baa isku qoyeenoo wadaamo badan baa isku qoyayoo arrintiisii wixii dagaal bay hurinayaan kuwii jaagaantii, kuwii kalena waa u beenguurayaan oo cod baan siinaa bay leeyihin.
Ah.
Innaguna waa isguraynaa yani oo waxay rabaan inay soo turtuuraan.
War hadda isma dhaqaajin karaan wallaahi bilaahi tallaahi inaan kuu sheegay. Maqlaysaa, Daawudu?
Yaa is dhaqaajin karin?
Ah.
Isma dhaqaajin karaan, ma ogtay?
Kuwee?
Waa waxaan waqooyiga degan baa ii doorkan iyo waxaan murahan.
Haye.
Haa, laa bilaa masaakiin waa garxajisayaasha.
Ah, laakiinse dee gaadayba hadda bilaabeenba gaade awal hore dee qori iyo qori baynu isla horfadhinay.
Iskugu tageen markasta. Hada Warsangeli baa la xadayaa xaday Warsangeli marka ayagana.
Ruuxani waa iska balaayo Midda kale hadda waxaan la dagaalamaya waa dee waa habrihii, waa madhibaan, waa balaayo, waa gurufgaaruf, waa akiisi, waa waxa la garanaya soo ogid xitaa oroma ku jirta.
Warsangeli mid baa inoo soo galay oo yidhi Warsangeli baa la urursado. Haa, cid walba.
Marka hortuu maalin dhow walla waxa weeyaan guux baa ka yeeraysa, guux ma garatay? Haddii la galana waxaa jeclaanayo sida koonfurta wani horta waxaa naga maqan shaxda, naga maqanayo shaxda koonfurta ay u dagaalanto, waa inaan u dagaalanaa.
Iyagaaba
See u dagaalmataan?
Dee koonfurtu waxa weeyaan hadday meel qabtaan
Inuu dadka koonfurta jooga aan nina aqoon baan u baahannahay, laakiin dee dadkeennii maba rabaanba dadka inaynu helno.
maaha shaxda koonfurtu hadday soo galaan magaalo magaaladaas.
Dadka Kismaayo jooga hadday yimaadaan wallaahi qaaq bay kaga yeedhsiin lahaayeen.
Hadda maanta Kismaayo
Fiiri Axmed, maxaa tirahdaa hadday galaan magaalo reer xamaryaasha maxay sameeyaan? Oo telefoon soo gala.
Reer Xamaryaal maaha, reer Kismaayoyaal wey, reer Kismaayoyaal wey.
Kismaayaasha maa saa sameeya?
War koonfurta maxaa la yidhaahaa? Miyaanay Hawiyaha ahayn Xamar ag jooga?
Ma garanayo.
May, waa reer Kismaayo.
Waxaa anagu Ilaah baa naga koriyo annagu dagaalka annagan cid naga shax badan annaga Ilaahay cid noo soo diray.
Dhulbaantaha Kismaayo waa
No, dhulkay qabsadaan.
May u kaadi u kaadi darushaday waa Dhulbaantaha Kismaayo sheegaya.
War kool baa soo galay sar maxaa
Si u dagaal si bal suga darwiishada hana waramay. Sidee bay ku dagaalmadaan xamaraawayaanta?
Waa dhiig yacab, wax ay u joojiyaan male Waxaas ma qoraan.
Ilaahay waxay u dagaalamaan. Waxay u dagaalamaan Reer Xamarku ama koonfurtu haddii waxa weeyaan dagaal kan nimankana dhex maraan oo kale ay dhex maraan, dee hadday meel qabsadaan meesha waxay ka geystaan tacadi janason islaan xitaa hadday arkaan islaan
Gumaad bay geystaan. Akhdar iyo yaabisba way gubaan.
Islaan hadday arkaan 90 jira fayl bay ka galaan mogta. Marka dhaqankaas oo baanaa abti baa un dhahnay iyo islaan ayadii baa dhashay iyo waxa weeyaan waana abtiga iyo waxaasaa dhan badan.
Ibaaday geystaan yacni saaray ibaaday geystaan, ibaada jamaaciyay geystaan.
Haa haa Genocide-ka ya ayna haa.
Hadda laisma yidhaaha dhammaatay.
Dabadeedna dib dambe looma hal mar bay gacan qaadaan.
Haluut buu hoday nin baa lasoo qabtay mogta waa nin baa lasoo qabtay sugi haluut waa la sii daayay.
Yaa la sii daayay?
Miyuhu ninkaa war ma hayo ma xusuusto.
Waree dhafuul ahaa nin isku xaaro isku kaajay maxaa lagu falaa nin adeeg baa loo baahan.
Iyo xarigiisa maxaa na galaa annaka xarigiisa meelaha ku xaaro.
Caadi waa
Caawa wataa, caawa wataa la laayee, naga aamu wixii laga gudubiye.
Darwiishad maxaa qarqarinaysaa adiga? Waxaan markaas kule ma qarqari, by the way, odayaalaha dadka soo dejiyo dumarka.
Ruushaday maya, hal arrin baynu u baahannahay.
Runta sheeg. Ninkee la sii daayay Axmed?
Taliyayaasheenoo dhan inaynu ka dhigno Dhulbahantaha Kismaayo.
What the heck? Dad la qabsanaaba. Marka goona dagaalmaya.
Inaynu ka dhigno wey taliyayaasha. Abtina ma yaqaanaan, adeerna ma yaqaanaan.
Maxaa weeye ninka muxuu Khadka kaas. Fiiri Axmed, maxaa tiri? Baa muxuu sameynaya? Alaa ninku maxaa ku dhacay? Caloosha ma xanuunaysa? Maxaa tiri? Maxaa ku dhacay? Soo xaari.
Maya, wuu khalkhalay, dabadeedna wuu khalkhalay, calooshaa socotay, wuu khalkhalay day.
Caloosha cawdhish, caloosha cawdhish.
Ha, next day meeka soo fadhiisanaya wuxuu ku dhahaya next day fiiri Daa'uud kii la sii daayay laftirki.
Taliyayaashii new inaynu Dhulbahantaha Kismaayo ka dhigano weeye. Garam garam iyo waa inaynu ka dhiganaa taliyayaal.
Tiyaa waxa weeyaan meesha waxaa laga dhigay ku haya abtiyaalow. Wiilka abtiyo u nahay. Wax noocaasa waa meesha tiyaalkaaniyo waa inay cadaawiyaan.
Alla nimanka hadday reerwaamoodku hadday iman lahaayeen, wallaahi way gumaadi lahaayeen. Abtina ma yaqaanaan, birimageydana ma yaqaanaan, waxaba way gumaadi lahaayeen.
Bismillaah, maxay gumaad waay nimankan? Waxaa weeyaan Dhulbahantaha waa ma digin. Hadda meesha la yidhaha kooyaama la yidhahday far Dhulbahantiya dad baa lahaa moogta, qabiilaa lahaa, wardi baa lahayd, waxaa lahaa jiido, waxa bay ka qaadeen somogi.
Cawramale iyo warday iyo waxaasaa.
Waxaasaa lahaa dee maamsa.
Waxaan dagaal maaha, waxa waa funny funny wey. Waxaan maanta dhan tuur sii tuur soo noqo sii tuur, weligaa meeshaad fadhi weeyaan, ma fahamteen? So waa arkayna soo noqota.
Maalin dhow waa ku ruqansanaa, waxaan waa soo afjaranaa afarta islaamood. Odowgeydii afarta islaamood waxaa qaba Siciid Harti baa qaba, Dhulbahantaa qaba, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, islaantii kale maxay ahayd?
Magaa habar abar Arab.
Habar Cibaado, habar
Habar Garxajis, habar Garxajis.
Habar waa hadda goor baa
War xarag wax usoo maqlay wiil xarag warkan.
Daawud meeg baa waxaa qaadanayay nin la yidhahdo mogta gaar haya mogta gaar haya mataqaanaa.
Wiil xarag Isagu wiil xarag maxaa tiri wiil xarag?
Gaar haya, haa.
Telefoonada waa laga qaban waaya, ma garanayo. Gabadhi ma joogtaa markii inoo warramaysa?
Way joogtaa daruushada.
Telefoonada waa laga qaban waaya markaa.
Tarwiishadu xagee bay joogtaa marka?
Hawadaa adag inaadeer, hawadaa adag aniguba waa lii geli waayay gocondhaa.
Rooba da'ay, rooba da'ay darwiishada, haa.
Roob baa idin haya miyaa?
Hawadaa adagoo maalmahanba hawadaa nagu yara adkayd oo waxbaa jira, iska khalkhal baa jira maalmaha.
Horta rumaydiinta
Ma laga yaabaa inaynu daleensanahay oo Telesomta aynu isticmaalayno laftigeedu dagaal nagula jirto?
War Telesom lama isticmaale, Turaya la isticmaalaya maalinta niyo.
Maya, shacabkan sheegaya.
Nin waxaa way ka gudbeen, waa dowlad dhisan. Marnaga aamusa, nin walba garabkay u surantay bahashi dheeray.
War Telesom idima isticmaashaniyo.
Wuxuu yidhaa hadde af kalena waa iskula hadalnaa.
Lascaanood suuta laga
Af kalena waa iskula hadalnaa in adeero dee afaan afka la garta ahayn baa iskula hadal, af calowaha naqaanaa.
Haa, waxaad samaysateen, sax, koodh baad samaysateen.
Luqad idin gaara ku hadashaan miya?
Haddii dagaalku bilowda luuqad kalaan ku hadalnaa maba jirto.
Xabash ma taqaantiin? Muxuu yahay afka kale qaaday?
Maya, af Soomaali kalaan ku hadalnaayo annagu sida naqaan.
Soomaaliga waa lagu Soomaaliga waa
Luuqad ciidame war waxay ka hadlaysaa luuqad ciidameed weeyaan, luuqad ciidameed weeyaan, military taararka lagaga hadla.
Dee luqadda ma sare bartaan?
Ma garanayno.
Cid waliba ma lama baro, ciidamada keliya la baraa. Gabadha laftigeedu ma taqaan baan malay see loo see ciidan keliya la baraa.
Ma taqaano.
Kaan ahayna Ciidankaan ahay, gabdhaha ciidanka u shaqeeyaan ahay anigu.
Haa, ma laga yaabaa hadday ciidan tahay inay taqaano dee. Haa, weliba qolada taararka iyo waxaasaa la baraa moogta.
Geed geed.
Sheekadii saddex laba wareeg ba.
Qof odhan maya, qof odhanayaa ma jira war dagaalka halkuu ka dhacaya, xaggaad maraysaa, maxaa inteebaa dhaawacay, inteebaa dhimatay.
Hadda adaa sheegaya sirtii dhan darwiishada.
Cid isweydiisaa ma jirto, ma jirto.
Ma jirto.
May cid istiraahdaa ma jirto
Af Swedish baa lagu hadlaa.
Daa sheegi maxaa sheegtiin hadda adaba sheegay wax, what the heck, Tuji.
Sheegaya waxaan wax saa jiraa ma jiraan.
Maya, ma iska Isfaniska lagu hadlaa.
Ay hadda dagaal ma socde.
Isfaniska.
Af Soomaali kalaa la
Spain, okay.
War waa wax la Wax la dhigto.
Calaykum salaam. Gabadha Reer Mudug, reer Duuduun.
Luuqadana Waa wax iskuul loo galo oo la dhigto oo ciidamada Soomaaliya Raashiya baa lagu soo bari jiray waxaas iyo Maraykanka iyo balaayo waxaas luqado jinni baa la soo bari jiray oo shimbiruhu ku hadla. Wax sahlan maaha.
Masar Berigii Masar ay guulaysanaysay ee Barliif ay meeshii jabsanaysay Yuhuudda berigii Barliif.
Berigii.
Khadkii Barliif markay jabsanaysay Masaaridu waxay lahjada Nuubiyaanka, niman madow ahoo iyo Masaarida asalka ah oo koonfurta Suudaan dega, koonfurta Masar oo Nuubiyiin la dhaho bay isticmaash. Haa, Nuubiga isticmaash. Nuubiga markay isticmaaleen Yuhuuddi waa garan waayeen. Waa luuqad dhimatay moogtaan, cidiba ku hadleen, khadka ka baxday. Yuhuuddi waa wareereenba, war waxaan ay ku oshkiya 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 bay maqleen moogtahay, wax ay tahayna waa garan waayeen, waa ku garaaca.
Luqadaha waa la bartaa dee, ciidamada gaarkaa baa la baraado barta iyagu oo si gaar u barta, markaa cid waliba ma taqaano moogta.
Waa sida fartan lagu qoro daawooyinka oo kale ama dhakhtaradu ay isticmaalaan moogtahay, ama xanuunada marka qofka xanuunsado.
Rabbi.
Far dhakhaatiirtu isku fahmaan qalqallooca.
Tiqalqaloocaas waa luqada caadiga soo ogid waa.
Waa luqada caadiya, dadweynahay ka dhacayaan, yani si dawada aysan u garan oo dhakhaatiirada keliya isla fahmaya.
Waa adduunka oo dhan ba adigu laga keenay maaragtay, marba in baa laga soo qaatay. Waxaana u badan tahay badankoodu waxa ay ku qoraan Laatiinka soo ogid.
Walatina dee, laakiin
Laakiin waxaa laga dhex helayaa Soomaali ku dhex jira luqadaas.
Maya, dal kasta wuxuu doortaa luuqad yar oo dhimatay, ma garanaysa, luuqad yar oo dhimatay oon cidiba isticmaalin oo sii dhimanaysa bay ciidamada adduunku, dal kasta wuxuu doortaa luuqad hadduu doono.
Fiiri, waxay dileen nin bay dileen.
China.
Sug sug sug. Mirdhow nin oo Gabiley akhriya, gudoomiyaha xisbiga Wadani oo ka Gabiley waa la dilay, dhakhtarka ku dhex dhintaa la dhahay.
Yaa dilay walaalay?
Buu siiyeen, sun bay siiyeen. Xisbiga Wadani ninkii gudoomiyihiisii weeye baa ku qoran oo wadanka Gabiley la dhaho.
Wad gudoomiye xisbiga Wadani gudoomiyihiisa.
Muuse Bixi Magaaladiisa.
Oo Gabileysi Gabiley ka qaabilsan haa, waa dileen, sun bay siiyeen.
Bee waa dilayaan, kuwa horeba sun bay siiyeen.
Ha, wuu dhintaa lagu dhahay dhakhtarka.
Oo inka gabadha dhan ee dukaamadeeda la gubayba dee dad baa loo soo diray, soo ma ogi? Dhulkiina markiiba cagaf baa lala gaadhay, gurigaba cagaf baa lagu daminaya. Laami meel baa laga dhiganaya xera.
Warriyo.
Weligaa maarata guri gabanayo biyo iyo booyada lagu shubo miyaad aragtay? Guri cagaftii lala xitaa muuse dheero laga sameeyey miyaad aragtay oo la baneeyeyba dhulkii?
Warriyo, waxaan la yaabay. No, anigu hal baan isweydiinaya. Soo inagu meel kalenu ka fikiran, anigu meel kale baan ka fikirayaa. Niyo anigu waxaan isweydiinayaa, idinku waxaad leedihiin dagaal baa la soo qaaday halkaan hadda Dhulbahantaa dagaal, anigu waxaa maqan Muuse qoladan waa loo soo diray, soo baabi'i baa lagu yiri.
Haye.
Oo furfurkooda u qaad.
Anigu Haa, wuxuu rabaa hadda bal fiiriya, wuxuu rabaa waxaan Somaliland baa ka badbadatay, wixii waa shaqayn waayeen, ictiraafkii diyaarad baa laga rogaya, waa la keeni waaye, wixii dowlad noqon waaye, adduunka shaqayn waaye.
Mashruucii kalaa loo gudbayaa balaanbiigii.
Mashruucii Soomaaliya lagu noqon lahaa baa loogu gudbaya, isagoo tuunka ku situu rabaa inuu Soomaaliya la tago oo ay qabaa'il yihiin.
Oo habaqankooda ay Xamar tagaan.
Because Muuse fartu qaadaba, far allaala gacantu qaadaba, waxbuu yacni nimanka wuxuu jaraa madaxuu inka jaraa.
Ma laga yaabaa inay tala xumo un halkaa la marayso? Oo gudcur gudayo.
Lama marayso. No. Ma gudayo, ma gudayo. Qofku eeg fiiri, gudcur waxaa gudi kara nin militariya oo dal xukuma oo Soomaaliya oo dhan nin xukuma ayaa gudcur gudi kara, laakiin nin qabaa'il xukumaayo oo noocan ahi gudcur ma gudi karo, no.